بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى من اغتدف واهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastaa joogtaan, ku soo dhowaada mowduucaynu kaga hadli doonno haddii Ilaahay noo ogolaado insha Allahu tacaala waxoogaa sheekooyin ah, ama aynu odhan karno waa xikam ama waa xikmado oo waa qisas dariif ah oo qosoluu ku jiri karo. Marka xikmad badan baynu ka faa'iidaynaa insha Allahu tacaala. Ujeeddaduna waxa weeye in aynu wada wadaagno macnaha qosolkaas iyo farxaddaas islaamku inoo ogol yahay, sidoo kalena inaynu ka faa'iidaysanno xikmaddii dadkii inaga horreeya saalixiinta ah. Aynu bilowna haddaba walaalayaal qisooyinka xikmadda badan ay ku dheehan tahay. Waxaa la yidhi imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, inuu nin u yimi. Ninkii baa wuxuu weydiiyey, imaamow, lacag baan waxaan ku aasay meel dhulka ah, kadibna lacagtii ayaan waaye meel allaaliya meel aan ku aasay. Wuu baadhay meel allaaliya meeluu ku aasay buu waayey. Dee lacagtii wakhtiga waxay dahab iyo fido, dee qalin bay ahayd, lacagtan may ahayn warqadda ah, dee waxay lacag biro dahaba. Markaa dhulka hoostiisu ku aasay, wuuna waayey ninkii meel allaaliya meeluu ku aasay. Wadaadkii buu yimi, wuxuu leeyay, imaamu Abu Xaniifa, waxaan ku weydiiyey inaad lacagtii meeshii aan ku aasay aad ii sheegtid. Subxaana Allah, oo ma wadaad su-aasha noocaas ah la weydiiyaa la arkay. Imaamkii wuxuu yidhi, Abu Xaniifa, anigu waxaan ahay nin faqiih ah, su-aashaasna dadka fuqahada ahi kama jawaabaan. Subxaana Allah. Haddana muddo yar buu yaro fakeray imaam Abu Xaniifa. Dabadeedna wuxuu ku yidhi ninkii, haddaad doonaysa inaad lacagtaada heshid, caawa ayaad salaad bilaabaysaa, waxaad tukanaysaa salaadda ilaa inta ay subaxa qorraxdu ay ka soo baxayso. Caawa dhan baad taagnaanaysaa, Ilaahay dartii baad u taagnaanaysaa, salaad baad tukanaysaa. Subxaana Allah. Ninkii lacagtii buu u baahnaa, dabadeedna salaad buu galay. Markuu salaaddii dhowr ragcadood uu tukadayba wuu xasuustay meeshii uu dhigay markaa ama meeshuu ku aasay lacagtiisii. Dhulkii buu yimi, uu la soo baxay markaas lacagtii. Subxii buu yimi ninkii wadaadka ahay Abaa Xaniifa raximahullah. Deetana wuxuu yidhi, imaamow, nin wanaagsan baad tahay, sidaad ku garatay inaad lacagta helaayay? Shiikhii wuxuu ku yidhi, waxaan ku gartay buu yidhi, yacnii salaad baan kuu diray inaad tukatid markay qorraxdu dhacda ilaa intay qorraxdu ay ka soo baxayso. Shaydaanka ayaa necbaysanaya, inaad Ilaahay u dhowaanaysid buu arkaya, in ajar badan lagu qorayo buu arkaya. Marka isagiibaaba ku xasuusiyey si uu kaaga mashquuliyo dikriga Allah iyo salaada Allah. Subxaana Allah. U fiirsa culummada waaweyn ee cilmigu ay ku raasukheen qaabka markaa su'aalaha mixnadda ah ay uga baxayaan. Waa xikmad la yaab leh oo wadaadkaas ama sheikhaas iyo imaamkaa weyne imaam Abu Xaniifa raximahullah laga soo dhaxlay oo laga soo wariyey. Qisada labaad aynu soo qaadanaynaa waxa weeye, iyadana xikmadda ku dheehan tahay. Waxaa la soo wariyey amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu Alfaaruuq ayaa wuxuu taagnaa mimbarka masaajidkiibuu, dadkiibuu khudbadaynayay. Waxayna dadku ka cabanayaan dumarkii oo meherkii samada mariyey oo qaaliyeysiiyey, oo gabadhiiba waxay noqotay midaan la goynaynba meherkeedii. Subxaana Allah. Marka wuxuu soo saaray go'aan uu leeyahay meherka lagama badin karaayo 400 oo dirham, sababtoo a nebigu 400 oo dirham buu ku guursan jiray. Go'aankaasuu markaa dadkii ugu khudbaday. Marka gabadh aada u caqli badan oo xikmad badan leh oo muslimad ahayd baa istaagtay markii mimbarkii uu kasoo degay amiir almu'miniin Cumar Alfaaruuq. Markaase waxay tidhi, amiir almu'miniin oo dhegayso, waxaa tidhi inaan meherka laga badinin 400 oo dirham.
Miyaanad akhrinin Cumarow aayaadka Qur'aanka ah? Miyaanad akhrinin aayaddan wa aataytum ixdaahunna qintaara, oo aad midkeed siisaan dumarkii la mehersanayay qintaaran? Qintaarku waxa waa xoolaha badan ee aan xadidnayn. Ilaahayba noomu xadidina Cumarow, adigu hadda xaggaad ka xadidaysaa 400? Subxaana Allah, Cumar Alfaaruq wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, dadka oo dhan waa fuqaho, yacni waa dad wada cilmilo diinta aada u fahmay, Cumar mooyaane. Marka Cumar intuu mimbarkii istaagay ayuu dib khudbad kale u gale, uu yidhi, hadda ka hor waxaan idin fatwooday inaydaan meherka ka badanin 400 oo dirham, laakiin nin walaba maanta intaad doonaysid ku meherso. Subxaan Allah, gabadha xikmaddeeda iyo caqligeeda iyo garaadkeeda u fiirsada, iyo sida u fahantay Qur'aanka iyo fiqiga, siday ugala soo dhex baxday aayaadka Qur'aanka iyo dalaa'ilsha, waa wax lala yaabo. Gabadh haween muslimad ah, bal u fiirsada caqligeeda iyo garaadkeeda iyo xikmaddeeda. Waxayna sidoo kalena tusinaysaa in aanu xaqu aqoonin nin iyo gabadh, yar iyo weyni, cid allaaliyo ciddu doona ha ahaado, ha weynaado ha yaraado, gabadh ha ahaado, nin ha ahaado, xaqu waxaasi shaygaasi ma xaq baa, xagguu ka yimi ma laha, ciddu doona ha ahaado, hadduu xaq yahay xaqaynu raacayna. Subxaan Allah. Marka gabadhaasina waxayna tusinaysaa islaamka xuquuqda weyn ee uu siiyey haweenka muslimaadka. Qisada kale walaalayaal iyaduna dariifka ah ama xikmaddu ay ku dheehan tahay aynu soo qaadanayna waxay tahay, ninbaa wuxuu u yimi Imaamu Shaafici raximahu llahu raxmatan waasica. Imaamu Shaafici ayuu u yimi oo wuxuu yidhi, imaamow, waxaad tidhi Ibliis wuxuu ka samaysan yahay naar oo Ilaahay naar buu ka abuuray. Waayi, hadhow tolena markuu dhinto wuxuu gelayaa cadaabkiiyo naarta. Subxaana Allah, sideebaa shay ka abuuran naarta loogu cadaabayaa naarta? Su-aashaasi bal sida u dhigan tahay u fiirsada, waa su'aal aada u adag, nin cilmi le mooyaane nin kale kama jawaabi karayo. Subxaana Allah. Marka Imaamu Shaafici wuu fakeray raximahu llahu raxmatan waasica, kadibna dhoobuu soo qaaday, wuu kuusay, sida dhagaxoo kaleu ka dhigay, ninkiibuu ku dhuftay gebigiisiiba. Subxaana Allah, ninkiibaa damqado qayliyey. Markaasuu ku yidhi, war maxaad la qaylinaysa? Markaasuu yidhi, de way xanuuntay. Markaasuu ku yidhi, adigu dhoobaad ka samaysanta, waxaanan kugu dhuftay dhoobo, dhoobadan isagu wax kuma yeelin. Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi wahaakadaa, waa sidaasoo kale shaydaanka Ibliis lacnadi korkiisa ha fushay, naar baa laga sameeyey, naar marka lagu cadaabayana subxaana Allah waxa weeye saas adiguba ugu damqanaysa dhoobada lagugu dhufanayo kale ayuu isaguna ugu xanuunsanaya. Waa xikmad badan baa qisada tanna ku dheehan iyo sheeke cajiiba iyo imaamkii weynaa Imaamu Shaafici raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaa kaloo lasoo arooriyaa sheeko cajiib ah oo dhex martay Cabdillahi bnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, caalimkii weynaa ee Qur-aankaba fasiray, ee Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canhu ardaah, iyo nin baa u yimi. Ninkani wuxuu leeyahay, heesuhu ma xalaal baa wadaadow? Heesuhu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ibnu Cabbaas umuu jawaabin, wuxuu yidhi, wixii Ilaahay u xalaaleeyena waa xalaal, wixii Ilaahay u xarimayna waa xaaraan. Ninkii weli wuxuu taagan yahay, shiikhow, heesuhu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Isagii buu yeedho, wuxuu ku yidhi, warkaalay, maalinta qiyaame marka miisaanka la miisaamayo wixii aad xasanaad shaqaysatay iyo wixii sayi'aada, wixii wanaagsanaya wixii xumaa, dembiyadiiyo macaasidii, oo kafaddaa la saaro wanaagyadaad iyo xasanaadkii, kafaddana dembiyadaad iyo macaasidii la saaro, heesihiina lasoo qaado, kafadeebaa haddaba shiikhow la saarayaa? Ma kafadda wanaag iyo xasanaadka lagu saarayaa mise kafadda xumaanta iyo macaasida? Ninkiibaa wuxuu ihi, mayde, kafadda macaasida la saaraya. Wuxuu idhi, haddaba adaa isu fatwooda, waad u jeedaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Ha wataa dadkii muslimiinta ahaa ee afkooda ay xikmaddu ka daadanaysay, radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa kaloo lasoo arooriyaa qiso kaleynu soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Qisadan kalena Waxay inooga warramaysaa qofka muslimka ah inuu barto had iyo jeerale xikamka iyo waxyaalaha xikmadda iyo cilmiga siday u wanaagsanta. Nin baa khaliifaha madaxweyne u ahaa dad muslimiina, meel dowlad muslimiin ah ayuu khaliifo u ahaa iyo madaxweyne u ahaa. Marka nin qaadiya, qaadigu waa nin dee dadka muslimiinta kala xukumay, judgemanka ee maxkamadda fadhiista. Waa sida iminka wuxuu u dhigmi jiray wakhtiga, yacni sida wasiirka cadaaladda oo kale. Marka dowladaha islaamku muftiya bay lahaayeen, dad muftiyiin ah oo fatwooda. Sidoo kale qudaa bay lahaayeen, maxkamad islaami ah oo shareecada islaamka dadka ku kala xukunta. Marka qaadiga ugu weyn dowladdu dee waxa weeye waa ninka ugu sarreeya, subxaan Allah, madaxweynahu keliyunbaa ka sarreeya. Marka wuxuu doonayay inuu nin wadaad ah oo lagu kalsoon yahay oo la yaqaano oo mujtamac iyo bulshada muslimiinta ah magac ku leh inuu u magacaabo jagada, si isagana markaa dee dowladdiisa loo aqbalo uu dadka ugu soo jiito, subxaan Allah. Marka ninkii qaadiga ahaa buu yimi. Had iyo jeeraalena culummadu way ka warwareegaan inay qabtaan xilalka, gaar ahaan xilkan qaadinimada, sababtaa fitnadeeda badan oo imtixaan badan bay leedahay, subxaan Allah. Marka way ka warwareegaan culummadu. Khaliifkii baa wuxuu soo qabtay ninkii wadaadka ahaa, wuxuu yihi: waxaan kuu magacaabay jagadan qaadinimada, maxkamadaad fadhiisanaysaa, qaadilqudaat baad noqonaysaa, qaadiga ugu sarreeya dadka jarmanka ama maxkamadda fadhiyo oo dhanba, subxaan Allah. Wadaadkii wuxuu yidhi: sheikhow ama khaliifkiiyo madaxweynihiiyow, anigu kuma habbooni, aqoonna uma lihi qadaaga iyo maxkamadda iyo howlaheeda, anigu shaqo kuma lihi, mana aqaano. Hadda ninkuna waa nin caalimo oo cilmi yaqaano, dadkao dhan ay yaqaanaan, caalamka islaamka o dhan laga yaqaano, subxaan Allah. Wuxuuna leeyahay anigu aqoon uma lihi qaadinimada. Wuxuu dhahay khaliifkii: waad u leedahay oo been baad sheegtay. Wuxuu dhahay wadaadkii: haddaan run sheegay oo aan weedhihii aan kugu idhi ay run ahayd, dee run bay ahayd oo anigu ma aqaano. Haddii aan been sheegay sidaad adigu tidhina, dee maxaad u magacaabaysaa nin beenaale ah? Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan. Bal u fiirsada markaa mixnadda qaabka uu wadaadkaasi uga dhex baxay, uuna isu weydaariyey jagadii markaa loo magacaabayey. Waayo, mid kale aynu ku darno qisaska markaa xikmadda leh, sidoo kalena laga dheehan karo qosol iyo dariifo iyo wax noocaasa, subxaan Allah. Waxaa laga soo wariyaa Imaamu Shaafici raximahu llahu raxmatan waasica inuu nin wadaad ah baa u yimi ama nin oday baa u yimi oo wuxuu yidhi: diinta islaamka horta maxaa masdar u ah, maxaa u daliila? Wuxuu dhahay Imaamu Shaafici: dee kitaabka Qur-aanka. Wuxuu dhahay: maxaa ku xiga odaygii? Wuxuu yahay markaa, wuxuu yidhi markaa Imaamu Shaafici: waxaa ku xiga sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Odaygii wuxuu yidhi: maxaa ku sii xiga markaa sunnadii? Wuxuu dhahay Imaamu Shaafici: ummaddu waxay isku raacdo, yacni jamaacada muslimiintu waxay isku raacaan ayaa ku xigta. Odaygii baa yidhi: maxaa u daliila in ummaddu waxay isku raacday muslimiintu ay masderka saddexaad ee muslimiinta in ay tahay, maxaa u daliila? Waa su'aal aad u adag run ahaantii. Imaamu Shaafici nin iska fatwooda muu ahayn, wuxuu ahaa nin ku fatwooda cilmi iyo aqoon. Haddii aanu garanayn arrintaas, wuxuu dhihi jiray ma garanayo. Waa sifooyinka dadka wanaagsan ee culummada cilmiga leh. Markaa wuxuu idhi: u kaadi, muddo isug. 3 cashuu markaa kitaabkii Qur-aanka baadhaay. Markii dambuu soo noqdo wuxuu idhi: waxaan helay daliilkii iyo aayaddii ina tusinaysay in ummadda muslimiintu waxay isku raacdo ayaduna ay tahay master ama meel loo noqonayo daliilka iyo xujada laga qaadanayo. Sababtoo ah muslimiintu waxay isku raacaan waa master, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadda muslimiinta ah, ummadda Nebi Maxamed, waxyaalaha khayriyadda ah ee fadliga dheeraadka ahay dheer tahay dhammaan ummadaha kale dunida kale ay ku nool. Waxay dheer tahay waa maxay? Iskuma raacaan wax khalada, waxay isku raacaan had iyo jeeraale waxa saxda ah.
Oo Ilaahay baa siiyey fadliga iyo dheeraadka iyo khayrka intaa leeg, subxaana Allah. Wuxuu dhahay Imaamu Shaafici, waxa u daliila aayaddan: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwafihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaat masiira. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ciddii ka hor timaadee hor istaagta rasuulka markuu caddeeyey kadib arrintii, ee sidoo kalena baal mara oo garab mara jidka mu'miniinta, kaa waxaan u oofinaynaa wixii uu garab maray baanu ku oofinaynaa, naarna jahannamana waanu gelinaynaa, ayadaana ah meel loo noqdo meesha ugu xun. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacala, ciddii garab marta ama ka hor soo hor istaagta rasuulkii wixii uu go'aamiyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu farriin uu ku faro, ciddii hor istaagta farriintaas ee gaal noqota, sidoo kalena baal marta dadka mu'miniinta jidhkooda, subxaana Allah. Marka Ilaahay wuxuu israaciyey maxay? Dariiqii nebiga iyo dadkii muslimiinta ahaa jamaacadoodii jidkoodii buu israaciyey, labadiiba master buu markaa ka dhigay. Wuxuu dhahay Imaamu Shaafici, aayaddaasaa daliilu ah in ummadda iyo jamaacadu ay masder kale ay u tahay diinta islaamka marka laga waayo yacni daliil qur'aankii iyo sunnadii nebiga. Waxaa loo noqonayaa markaa jamaacada muslimiinta waxay isku raaceen, oo ayaguna asalkoodu u noqonaya maxay? Kitaabka iyo sunnada. Qisaskaasi waxayna tusinayaan xikmado fara badan iyo cibar fara badan iyo faa'iidooyin fara badan ayayna tusinayaan. Intaasan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynayna, waxaana rajaynaya inay ka faa'iidaysateen xikmaddaas dadkii wanaagsanaa inaga inaga horreeyey. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.